Beel maanta taariikhdeeda aan isu sheegayna maaha, waa beel dhismaha qaranka Somaliland beelihii dhidibada u taagay. Ciidanka qaranku isagoo ciidamadii beesha dhexuun ka soo jeeda, 500-ii askariye u horreeyey ciidanka qaranka lagu dara, beeshii halkan ka qaada ee ciidanka qaranka magaca ciidanka qaranka ku aasaasmay weeye beelaha Jibriil Yoonis. Dhismihii nabadda iyo walaalayntii Somalilandna beelihii ku unkanaa waa beelihii ay ka soo jeedeen halgamayaashii magaca lahaa ee Somaliland qiimaheeda iyo qadarkeedaba halkan soo gaadhsiiyey, ee Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ka mid ahaa, ee Daahir Riyaale Kaahin ka mid ahaa, ee waxaan ku idhi Cilmi Kabaal ka mid ahaa, ee raggii ningarboodka ee taariikhda lahaa ka mid ahaa. Runtii xusuusun baan ku noqonayaa Saajin oo aan leeyahay beesha dhexe waxay saxaysaa qalad hore u dhacay oo Hotel Palace Burco ka dhacay 2008-dii oo Mujaahid Cabdiraxmaan Cali. Soo noqoshada beesha Jibriil Yoonis madaxtooyaduna waa lafdhabarta qarankoo la hagaajiyey wey. Soo noqoshada beesha Jibriil Yoonis inay madaxtooyada qaranka ku soo noqoto oo ay ummadda Somaliland say u ururi jirtay u ururiso waa mid muddo dheerba la tabayey oo farxadna ah. Annaguna sidaa madax dhaqameedku sheegeen iyo odayaashu sheegeen iyo Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo madasha fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Horseed, waad ku mahadsantihiin inaynu halkan isla qaadannay inaynu urur siyaasadeedka Horseedna wada dhisanno, murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan kurmiiska soo dhigno, sidaa u wada halganno, gacmaha isqabsanno. Reer taariikh dalka kule baa tihiin, abaal badan Somaliland ku leh. Somalilandna waa inay ogaataa murashaxnimada Maxamuud Xasan Sacad Saajin in qaladaad hore oo beesha dhexe samaysay la saxayo oo la hagaajinayo, oo soo noqoshada beesha Jibriil Yoonis madaxtooyadu ay tahay in Cabdiraxmaan Aw Cali la xusuusanayo, in Daahir Riyaale Kaahin la xusuusanayo, in Cilmi Kabaal la xusuusanayo, in tacabkii beelaha Jibriil Yoonis dib loo ambaqaadayo. Annaguna qalbi furan iyo laab furan baan idinku qaabilaynaa.